Mudane, salaantaadu waxaa u diyaare cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, mudane.
Halkan oo ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, dhinaca kalena ah taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa maanta ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka cusub Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Munaasabadda waxaa ka qayb gala madax sare oo ka tirsan dowladda oo ugu horreeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xubno wasiirra ah, xildhibaano ka kooban labada gole ee baarlamaanka, saaxiibo ka socda wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale saaxiibo ka socday waddamada waa ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Ugu horrayntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka xilka banneeyey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaga oo sheegay ama xusay qayb ka mid a waxqabadkiisii, sidoo kalena guul u rajeeyey mas-uulka xilka kala wareegay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ahaa inay saaciday inaan ahay sarkaal sare oo wakhtigiisa inta ugu badan ku soo qaatay ciidamada qalabka sida dhexdooda, kuna dhex garaadsaday fagaarayaasha sharafta iyo furimaha dagaalka ee lagu difaacayo qarannimada Soomaaliyeed, si hoosena u og waajibka naga saaran. Sidoo kale inaan ahay diblomaasi ku takhasusay diblomaasi. Waxaan aaminsanahay inaan qabtay karaankii wixii aan awooday marka loo fiiriyo duruufihii aan ku shaqaynayey iyo culeysyadii na saarnaa. Waxaana Alla uga baryayaa wasiirka cusub ee wasaaradda magacaabay. Sidoo kale waxaan mahadcelin federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse afraad fursad ii 6 sano kadib inaan ka ahaado golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iina magacaabay xilka wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda, xilkii wasiirnimo ee. Waxaan raalli ku sanahay culeys walba iyo colaadin walba oo qaranka. Waxaan neceb samaha Soomaaliyeed ay tahay ee Eebbahey iga beeray. Ku seegtoo sidaad moodda ma ahee, warhooy Soomaaliya Soomaalibaada sareedo hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaalibaada. Baa inaan halkan uga cudur daarto dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay muddadii maaragta halkan ay ku sugnaayeen, ayna ugu dulqaateen qoraxda iyo kuleelka, iyaga oo sharaf iyo karaamo u haaya guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. Waan ka cudur daaranaynaa wixii yaryaraa oo halkaas idinka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan halkaan kaftan yar. Waayahan dambe waxaa jiray doodo badan oo social mediaha laisla dhex marayay. Marka nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay asagoo socdaal ah inuu ka hor yimid libaax. Marka asagoo wax kale u qaba ayuu libaaxii dhegihiisa qabtay. Markuu qabtay buu wuxuu fahmay, muddo markuu hayey wuxuu fahmay wuxuu ahaa inuu libaax yihiin, mana deyn karo oo uu cunaya. Marka wuxuu yidhi, marka meesha suu ugu hayay asagoo la rafaadsanoo la dhididsanoo intee ula kacdaa leh baa nin socotaa u yimid. Marka markuu u yimid buu yidhi, "Warniyahow, neefkan dhegihiisa ii qabo," oo asagoo oonan u sheegayn wixii inay libaax yihiin. Markuu qabtay buu uu hore dharkiisii wixii dhulka ka yaalay hore u qaatay, wuu sii socday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Libaaxa dhegihiisa iga qabo." Markii oo uu ogaaday, ku hubsaday inuu libaax yahay oo asagana uu ninkii kalena uu ayuu yidhi, "Libaaxan dhegihiisa iga qabo."
Marka waayahan dambe waxaa lana kala gaarsiiyey aniga iyo wasiirkii saaxiibkayga ahaa heer aan kala shakino, wasaaradda Jaamac iska fadhiistay oo iska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo, saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo dhammaan wasaaradda inta ka shaqeysa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus, sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo.
Wasiirka cusub ee xilka la wareegay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in uu xoogga saari doono ama waxqabadkiisa koowaad uu ka dhigi doono daryeelka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa, ciidankeenuna waxay naf iyo maalba u hurayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka. Insha Allah ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambeysa aan cadowga ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada ah. Ciidamadeenna waxay mushaar joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam. Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal. Saaxiibadeenna caalamiga ah waxaan leenahay mahadsanidin, taageeradiinna waa mid weli loo baahan si aan u dhisno ciidan qaran oo tayo leh oo isku filan.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in labadan mas-uul uu xilkan u kala wareejiyo, isagoo waxqabad badan u rajeeyey wasiirka xilka la wareegay.
Waxaan annagu maanta goobjoog ka nahay in ay Wasiir Jaamac iyo intii la shaqaysay oo dhani ay maanta hoggaankii wasaaraddan ay ku wareejiyeen Wasiir Jibriil. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka muddadii uu wasaaraddan soo hagayey oo ahayd runtii intay xukuumaddan timid. Isagu waa naga yar horreeyey oo waxoogaa waa naga lug horreeyey, oo isagoo wasiir ayay xukuumaddan timid, laakiin dib baa loogu soo magacaabay haddana mar kale isla wasaaraddii, annaga oo dareensan in loo baahnaa in uu wasaaradda uu hogaamiyo, maadaama qorshaha dan qaran uu caddaa oo ahaa qorshe ku salaysan la dagaalanka khawaarijta iyo inaan la isdugsan nimankaas. Marka wasiirka sida ay u bilaabatay shaqadiisu xilligii xukuumaddan ay timid, runtii wuxuu soo hogaamiyey marxalad adag iyo duruufo ad adag oo soo wajahay qaranka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxalad waxyaabo contradiction ah ama aan isla jaan qaadi karin aan isku daynay inaan isku wadno ayay ahayd. Marka markii waxyaabaha ay adag tahay inay isla jaan qaadaan aada isku waddo, culays badan baad la kulmaysaa. Way adag tahay inaad isku waddo inaad ciidan aas-aasto, qalabayso, tababarto, qalabayso, kadibna dhinaca kale aad isla maalinkiiba dagaal ku jirto oo dagaal waddo. Marka dagaalkii oo socda iyo ciidankii oo la dhisayo oo la qalabaynayo oo la tababarayo oo la qorayo, waad garan kartaan labadaas arrimood oo qarankan culaysada haysta ugu waaweyn ka mid ah sida ay isula jaan qaadi karaan, iyada oo weliba duruufaha dhaqaale, logisticska Intuba ay aad iyo aad ay u kooban yihiin, iyada oo dadkeennu xilligaas ay niyad ahaan ayna niyaddu aada ugu dhisnayn oo ay ugu muuqatay inay iska ciyaar ciyaar tahay in lalaba dagaalami karo nimankan, in qaraxyadan iyo dhibaatadan ay caasimadda ku hayaan in la joojin karo, in gobollo maqan la soo celin karo, in aagagan dhadhow dhan la yskala bixi karo, la isku baacsan karo duurarka iyo bannaanada. Dadkeenna oo muddo 10 sano ka badan ay nimankaani ay laynayeen, hadidayeen, dhacayeen, waxay abuurtay inay dadka ay gasho cabsi badan, kalsooni darro badan. Marka iyadoo adkayd xataa in qofka magaalada joogaayey uu hay-adaha nabadgelyada la shaqeeyo, oo haddii xataa uu og yahay meel ay joogaan nimankaas ay adag tahay inuu sheego, oo uu ka shakisan yahay haddii uu sheego in asagii qofkii oo in asagii uu ku dhinto oon waxba laga qaban.
Xil wareejintan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo dalku ku jira marxalad dagaal iyo mid siyaasadeed, waxaana la filayaa in wasiirkan uu la yimaado waxqabad weyn. Bashiir Cali Shire, MMTV, Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya, Muqdisho.